Dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Heshiiskan ayaa waxa uu u dhignaa in Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, amni, bulsho. Waxaana uu heshiisku u dhignaa sida tan. Heshiiskan ay kala saxeexdeen saddexda dal ayaa maanta waxa uu ka soo baxay xarunta madaxtooyada xafiiska warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu u dhignaa sida tan. Iyada oo la tixgelinayo in dadyowga Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay wadaagaan deegaan, taariikh, dhaqan, diin iyo dadnimo, iyada oo la qadarinayo madax bannaanida dowladeed, dhuleed iyo siyaasadeed. Dowladda Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea waxa ay gaareen heshiiskan soo socda oo ka turjumaya himilooyinka rabitaankooda, waxaana afartii qodob ee lagu heshiiyey ay u dhignaayeen sida tan. Saddexda waddan waxa ay yagleelayaan iskaashi sare oo fududeynaya gaarista yoolka shucuubtooda. Saddexda waddan waxa ay abuurayaan xiriir dhow oo ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka iyo amniga. Saddexda waddan waxa ay si wadajira uga howlgalayaan sare u qaadidda ammaanka iyo nabadgelyada gobolka. Saddexda dowladood iyaga oo ka duulaya heshiiskan waxay dhisayaan guddi sare oo isku dhafan oo u xilsaaran fulinta qodobadan ka soo baxay heshiiskan maanta ay ku kala saxeexdeen saddexda dowladood caasimadda Asmara ee Eritrea. Heshiiskan waxaa si wadajira u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki.